Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqadii 19aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh, su-aasha 293aad waxay leedahay: Sheekh, anoo biyo haysta, qabow dartiis ma u gabagabaysan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye waa haa, ruuxu hadduu uu biyaha ka baqo oo qabow dartood uga baqo, ama inuu halis galo, ama in caafimaadkiisu ay dhibaato gaadhsiiyaan, amaba naftu ay xamili weydo, markaasi wuu gebagabaysanayaa, sidaasuuna ku tukanayaa. Waxaana ku tusaya xadiidka ku yimid Imaam Axmed musnadkiisa iyo Abu Daawuud sunankiisii keyrkoodba. Saxaabiga la yidhaahdo Camr bnu Caas ayaa Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu abaanduulo uga dhigay ciidan ku duulay Shaam, meel la yidhahda Daatu Salaasil. Ciidanka Camr bnu Caas baa watay oo hogaamiye ka ahaa. Dhulkaasi marka baraf iyo qabow baa ka dhaca, janaabaa ku dhacday, kadibna biyaha qabowgoodii buu ka baqay, wuu gebagabaystay, kadibna ciidankii buu tujiyey oo imaam u noqday. Markay ciidankii soo noqdeen oo magaalada Madiine la yimid ayay nebiga u sheegeen sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Camarow, asallayta biasxaabika wa anta junub? Ma adoo janaabo qaba baad raggii kula socday tujisay? Markaasuu yidhi: Haa, rasuulka Ilaahay. Alla wuxuu yidhi: Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay mid idiin naxariis badan weeye. Marka haddaan naftayda u baqay, khatar inaan geliyo ma samaynine, intaan iska boodhaystay baan raggii tujiyey buui. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam arrinkaas wuu qiray, mana diidin sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidkaasaa marka ku tusaya, waxayna ka mid tahay fududaynta shareecadeeda. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, qaacidada taysiirka iyo fududaynta ay ka mid tahay. Xukun axkaamta ka mida hadduu adkaado, shareecadu way fududayna. Marka waa lagu gabagabays, waa la gabagabaysan karaa. Laakiin waxaa laga maarmaanaya inaad ogaato, salaada gabagabaysiga aada salaada ku tukatay kaama qaadin qabaysigii. Markaad biyo hesho ama hawadu isbeddesho ama biyo kulul aada hesho u horeysa, salaada xigta waa inaad u qabaysato. Salaaddii gabagabada aada ku tukatayna sida saxiixa soo celin maysaasay ku asaxday. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 294aad: Sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan leeyahay dukaan. Marka aan waxgadayo, qofka lacagta kaash u dhiibaya waxaan ka siiyaa lacag jaban, qofka dayn u qaadanayana lacagtii ka badan. Arrintaas ma saxba?
Arrintaasi waa sax. Beecana waxaa loo yaqaanaa beycul ajal. Fuqahada badankood iyo culimmada badankoodna waxay leeyihin waa bannaanya haddii lacagta yar in yar inuu u bixiyo ay la socoto. Waxaa la yidhaahdaa baycu taqsiid baa la dhahaa, waa baycu lajal.
Maca taqsiid. Haddii hal mar uu lacagta ku siinayana waa baycu lajal. Labadabana culimmadu say u badan yihiin way bannaan tahay, lianna wax diidaya ma jiro sharcan. Culimada qaad ka mid ah oo Sheekh Albani ka mid yahay ayaa diiday oo waxay u deliishanayaan xadiidkii nahaa can baycatin fii baycatayn, laakiin tafsiirka uu sheekhu siiyey oo xadiidka ku fasiray tafsiir ka gedisan bay culimmada badankood qabaan oo baycul ajalka laguma fasiro. Sidaas daraaddeed way bannaan tahay badeecada in laba sicir loo kala sameeyo, sicir kaash ah iyo sicir dayn ah. Waa inuu labada midkood ku qaato oo aan yacni qiimahoo laalaada aan laga tegin. Waxaa kaloo shardi ah haddii qiimo dayna uu ku qaato, dayntaasi inaysan dib ka kordhin oo markaa ribay noqonaysa. Markastoo wakhtigu sii kordhaba haddaad tidhaahdo waxbaa kusii siyaadaya, markaa waa laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Laakiin in labadaa beec loo kala dejiyo badeecada way bannaan tahay, culimmadu say u badan yihiin, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 295aad, sheekh, muxuu yahay xukunka qof muslim ah oo gaalada ugu hambaliyeeya ciidda Krismaska?
Ciidaha gaalada ama munaasabaadka faraxooda waa laba nooc. Nooc waa munaasabaad calaaqa iyo xidhiidh la leh diin oo ay sabab u tahay diini sabab u tahay, sida Christmaska iyo wixii la mida. Ciidaha gaalada ee diintooda ka turjumayaay in lagu tahniyadeeyo waa xaaraam, ma banaana, lianna waxa weeyaan waa tashjiicun cala aldulmi, cala almacsiya, cala alkufri. Waxaad ku dhiirigelinaysaa ood ugu tahniyadaynaysaa khaladkii ay ku jireen, diin xumadii, caqiide xumadii, munaasabadan khaldan ayaad ku dhiirigelinaysaa. Marka waa iqraar, waa qiritaan aada wixii qirayso, waa nooc faraxa oo aada la wadaagayso. Inaad ku faraxdo ood raalli ku noqoto wax macsiyo ah, iyaduna waa macsiyo. Inaad gaalnimo ku faraxdo ama raalli ku noqotona waa gaalnimo. Sidaas daraaddeed munaasabaadka diimahooda calaaqada la leh looguma tahniyadayn karo. Hadday munaasabadu tahay munaasabad iska dunyawi ah oo aan diin salka ku haynin, dhib male. Markaa xooluu helay maalan waad ugu tahniyadayn kartaa, kursi buu helay maalan waad ugu tahniyadayn kartaa, ilmaa u dhashay maalan waad ugu tahniyadayn kartaa, dhib male. Ducadoo kale la mid tahay ama ducadaaba ka sii halisan. Saxaabiga la yidhahdo Cuqbat bnu Caamir ayaa nin waxaa soo saaray aharkan, Bukhaari baa Adabulmufrad ku soo saaray, waana athar xasana. Cuqbat bnu Caamir taabici saxaabiga la yidhaahdo Aljuhani ayaa nin wuxuu arkay ama soo maray muuqaalkiisii hay-addiisu muslim u eg. Markaasuu wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Salaantii islaamku ku islaam ku salaamay. Wiil buu ahaaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Krishtan baan ahay, in ana nasraani," buu ku yidhi, "Krishtan baan ahay." Markaasuu intuu ka daba tegay oo gaadhay ayuu wuxuu yidhi: "Ina raxmat allahi wa barakaatuhu cala almu'miniin, wa barakaatuhu cala almu'miniin." Raxmatullaahi iyo barakaatuhu mu'miniintaa iskale buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Ataala allahu xayaataka wa akhara maalaka wa waladaka." Yacni noloshaadana Allaha dheereeyo, xoolaha iyo carruurtana Allaha kuu badiyo. Muxuu kala qaaday marka? Wuxuu kala qaaday naxariista iyo barakada waxaa iskale mu'miniinta buu leeyahay, laakiin wixii adduunyaa uu ugu duceeyey. Waxaa la mid ah aharka isagana Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyo, Isla Bukhaari baa Adab Mufradka ku soo saaray, isaguna waa xasan. Cabdullaahi bni Cumar baa, Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi: Low qaala lii Fircawnu baaraka allaahu fiika laqultu wa fiika. Haddii Fircoon igu dhihi lahaa buu yidhi Allaha ku barakeeyo, aniguna waxaan dhihi lahaa buu yidhi adigana Allah ku barakeeyo. Wa Fircawnu qad maata buu, Fircoonna waa dhintay. Muxuu ka wadaa? Fircoon waa gaalkii ugu gaalsanaa gaalada, haddana hadduu ii duceeyo buu yidhi aniguna adduunyadiisa waan ugu ducay. Marka waxa weeye wixii adduunyadooda ku saabsan waa loogu ducayn karaa, waana loogu tahniyadayn karaa, laakiin wixii diin iyo caqiido salka ku haya iyo munaasabaadkooda ciidahaasi diinta sababta ay u tahay loogumana tahniyadeyn karo, loogumana ducayn karo, lagamana qayb qaadan karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 296aad, sheekh, qof shaqaale ah oo mushaar qaata ma la siin karaa commission sanadku markuu dhammaado?
Ruuxa shaqaalaha ah ee xoolo uusan lahayn ka shaqeeya waa laba mid: ima an yakuuna ajiiran wa ima an yakuuna caamila mudaaraba oo mudaariban, inuu yahay shaqaale la shaqaalaystay. Marka wuxuu qaato ujuura la yidhaahdaa, mushaharku magacow, laakiin ujuura la dhahaa. Waxaa shardi ah shaqada uu kuu qabanayana inay cad tahay, ujuurada iyo mushaharka aada siinaysana inuu cad yahay oo uusan jahaale iyo ayna ku jirin, wax cad oo laysla garanayo waa inuu yahay. Nooca labaad, mushahaar ma leh, ujuuro go-anna ma leh, laakiin xoolaha uu ku shaqaynayo faa'iidada ka soo baxda, hadday faa'iida ay xooluhu dhalaan, faa'iidada ka soo baxdu baasanti ku leeyahay ama nisbo ku leeyahay. Xoolaha ku shaqee, faa'iidada ka soo baxdana 20% baad leedahay, 30%, 50%, sidii lagu heshiiyey. Hadday faa'iida ka soo bixi weydana waxba melihi, xoolahaygii baan khasaaray, adiguna xooggii baad khasaartay. Kaana waxaa la yidhaahdaa mudaaraba la yidhahdaa caqdiga noocaas. Wax go-an marka isagu ma leh, wax markaa la yaqaanana ma laha, laakiin hadday wax soo baxaan wuxuu ku yeelan lahaabaa waxaa lagu yaqaanaa nisbo iyo baasanti baa lagu garanaya. Taa waxaa la yidhaahdaa marka mudaaraba la yidhaahdaa. Labadooda ma laisu keeni karaa marka in mushahaar go-anna la siiyo, xoolaha uu ku shaqaynayana faa'iidada ka soo baxda nisbo laga siiyo? Maya, la ysuguma dari karo. Ama waa in mushahaar go-an la siiyo, ama waa in mushahaarka meesha laga saaro laga dhigo faa'iidada soo baxdaad ku leedahay baasanti kada ama nisbo kada baad ku leedahay, yacni wax kaloo aada leedahay ma jirto. Hadday waxba soo bixi waayaanna xooggaagaad khasaaraysaa. Labadaa marka laysuguma dari karo, lama dhihi karayo mushahaar go-anna waan ku siinayaa, faa'iidadana nisbadaasaad ku leedahay ama basantigaasaad ku leedahay. Maya, isma qaadanayso. Waana masalada ay culimo badan ijmaac kusoo guurinayaan, ninka la yidhaahdo Ibnu Mundir iyo Ibnu Qudaame iyo culimmadu ijmaac kusoo guurinayaan. Sidaa waxaa ka duwan, hadda ka horna waa qeexnay, haddii xoolaha shaqaynaya uu wax ku leeyahay, xoolihii wuuna ku shaqaynayaa waxna wuu ku leeyahay, markaasi waa la isugu dari karaa inuu xoolihiisana ku faa'iido qaato, xooggiisana uu mushahaar ku qaato. Waa goorma marka? Waa mushaarik iyo mudaarib. Xoolahana waxbuu ku leeyahay, xooggiina waa keenayoo waa ku shaqaynaya, labada dhinacba waxbuu ku qaadan karaa. Ta horeen ka hadlaynana xoolaha waxba kuma uu lahaa, laakiin xooggiisu ku shaqaynayaa keliya, ama mushaahar keliya la siin ama faa'iidadaa nisbo laga siin, labadaa mid unbaa la siin, la isugu dari maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 298aad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in qofku magaciisa uu bedelo? Magac khaldan hadduu ku xajiyo se xajka ma laga aqbalayo?
Magaca beddelkiisu mar waajib buu noqdaa, marna mustaxab buu noqdaa, mar xaaraan buu noqdaa, mar wuu iska bannaanaadaa.
Marna makruuh buu noqdaa. Shanta axkaamtaa buu maraa. Hadduu magacu magac xun yahay oo macno xun faa'iideynaya, waa in la bedelo. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka Hani ibnu Zayd, Hani ibnu Yaziid ee soo saaray Bukhaari fi ladab mufrad, Ibn Abi Shayba iyo nabiga sal alla alay wasalam aabbihii miyuu amisagu ahaa, waxaa la dhihi jiray Abulxakam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Abulxakam maxaa lagugu bixiyey? Wuxuu ku yidhi nebigu, ina Allah huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Ee Abulxakam maxaa lagugu bixiyey? Wuxuu yidhi, qoyska aan ka dhashay ayaa wixii ay isku qabtaan bay ii keeni jireen, markaan kala saarana way ku kala bixi jireen, sidaasaa waxay iigu bixiyeen Abulxakam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, wiilal ma leedahay? Carruur ma leedahay? Haa. Wiilal ma leedahay? Haa. Ninka u weyn magacii Shurayx baa la dhahaa. Anta Abuu Shurayx buu nebigu sal lla alay slam. Abulxakam ma tihide, Abuu Shurayx baa lagu dhahaa. Isla xadiidkaa laftiisa waxaa ku yimid, nebigu wuxuu maqlay sal alla alay slam nin la dhahayo Cabdulxajar. Cabdulxajar, Cabdulxajar ma taqaana? Waa addoonkii dhagaxa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Cabdulxajar ma tihide, Cabdullaahi baa tahay. Wuu ka bedelay nebigu sal alla alay wasalam, leanna magacyada alle haddii addoonka magac alle Cabdi inta la yidhaahdo, magac alle magacaan ahayn laga dambaysiiyo cabdiga, macnuhu wuxuu noqonayaa waxa magaca ka dambeeya cabdiga waxa ka dambeeyo addoon u yahay. Waa Cabdulmasiix oo kale, Cabdulkacb oo kale. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma tihid, muxuu ahaayey, magaca ma tihide, Cabdullaahi buu nebigu u bedelay sal alla alay wasalam. Kadalika waxaa la mid ah hadduu magacu tilmaamayo ruuxa taskiyeynayo oo ammaan uu siinayo, oo waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam gabadhii la dhihi jiray Barra. Barra waa baariyad. Dadku markay yidhaahdeen way is ammaanaysaa, nebigu Barra intuu ka bedelay wuxuu ugu bedelay Zaynab, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Magacyada marka hadduu magacu xun yahay ama macno faasida ama tawxiidka daawacayo, waa la bedelaya, waa waajib. Hadduu magac tashaa'um ah keenayana waa la bedelaya. Hadduu magacu uusan macno lahayn, wax macno uu faa'iideynaya ma jiro, ama macno wanaagsan buu faa'iideynayaa, markaasi ruuxu inuu bedelo mid aan ama ka wanaagsan u bedelo ama mid kaloo macno le u bedesho, dhib ma laha, wax mushkila ah male. Oo magacyaha badbedelidoodu waa waxyaalaha iska mubaaxa bay ka mid tahay. Laakiin hadduu magac xun yahay waa in la bedelo. Nabigeennaa bedeli jira magacyaha xunxunkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika magacyada dadka lagu ammaanayo oo ruuxa wuxuusan lahayn ku sheegaya, ayadana nebigu waa bedeli jiray sala allahu calayh waali wasalam. Wixii kale way iska bannaantay, dad magacaaga ka guurtood mid kale ku bedesho dhib male. Qaybta dambe oo ah magaca haddaad ku xajido xajku ma asaxayaa? Jawaabtu ahaa magacaagii magacaanin haddaad ku xajido hataa ama basboor magacaagii aan wadanin aad ku xajido, xajku waa asaxaya. Leanna sidiisaba xajku magac kuma xidhnaa. Xajku arkaantiisana ka mid ma aha, shuruudiisana ka mid ma aha, mustaxabaadkiisana ka mid ma aha magacu. Ay magacood ku xajido, ay baasboorood ku xajido, xajku waa asaxaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayran sheekh. Su-aasha 298aad, sheekh, waxaan dhegaystay adigoo su-aal ka jawaabaya, waxaana u fahmay inaad leedahay qur-aanka muraadka loo akhristo ma bannaana. Ma sidaan u fahmay baa mise way bannaan tahay in qofku uu gurigiisa geeyo culumo kadibna ay qur-aan u akhriyaan, ujuurana uu sidaas ku siiyo?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qur-aanka akhriya intaysan imaanin qolyo qur-aanka u akhrin doona nafci deg dega inay ku helaan, nafci dambena aan ku raadinayn. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan inuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanka waxaa ku cunina, qur-aanka waxaa ku cunina. Waxaa soo arooray qur-aanka in wax lagu qaadan karo laba masalo. Masalo waa la isla ogolyahay, masalona muran baa ka jira. Qur-aanka in wax lagu qaadan karo waxaa la isla ogol yahay markii dadka loogu akhrinayo daaweyn ahaan Marka niyo mudaawaad iyo cilaaj iyo daaweyn loogu akhrinayo, lagu tufayo, ujuuro waa lagaga qaadan karaa. Axaadiista sixaaxa baa kutusaya, waana laisla ogoliyay. Marka labaad waa marka dadka qur-aanka la barayo. Macallinka qur-aanka dadka barayaay wax wuu ka qaadan karaa calaa qowl. Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin madaahibta qaar ka mida dadka uu qur-aanka barayo wax wuu ka qaadan karaa, baridda wax wuu kaga qaadan karaa. Laakiin waxaan ahayn daawo iyo tufidna ahayn, baridna aan ahayn, kaalay qur-aan akhriyo waxbaan kugu siinaya, masaladaasi meel in la saaray u baahan tahay. Waxay soo hoosgelaysaa nebigu sal alla alay wasalam odhaahdiisii ay ahayd qur-aanka akhriskiisa waxaa ku cuninaa, saxna maaha. Kaalaya wadaaddo qur-aan ii akhriya, xoolana aan idin siiyo, Soomaaliya inaad meel saartaan bay u baahan tahay. Qur-aan akhriskiisoo mujarad ah wax lagu qaadanayo nusuusta laguma hayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 299aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa taxi, waxaanan qaadaa cuntooyin, waxaan u geeyaa dad gaalo ah, cuntooyinkaasna waxay yihiin garan maayo, arrinkaas ma khalad baa ku jira?
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi sida malahaagu u badan yahay, curfiga iyo caadada meeshaasina ay u badan tahay. Haddii curfiga iyo caadada meeshaasi ay u badan tahay hilbaha aada qaadayso ama hilbaha la qaado inuu doofaar iyo uu ku jiro ama uu xaaraan yahay, markaa ma bannaana. Wakadalika haddii malahaagu u badan yahay. Laakiin midaan doonayaa inaan idiin sheego, waddamada reer galbeedka iyo reer bariga iyo gaalada intooda badani adduunka hadda joogaayay doofaar keliya ma ahee, hilbaha oo dhan wixii in la gowraco loogu talagalay oo dhan agtooda ma gowracaana, way bakhtiyaan. Hilib lo hadduu yahay, hilib adhi hadduu yahay, hilib geel hadduu yahay, digaag hadduu yahay, ma gowracaana, way bakhtiyaan. Saas daraaddeed ha fiirinina uun keliyeeta doofaar anugu ma aanan qaadin. Haddaadan doofaar qaadin laakiin bakti aada qaaday, soo isla meeshii maaha. Hilibku waa bakti. Iyaga intooda badanna waa mulxidiin oo ilaahay iyo aakhare ma rumaysnaa. Reer galbeedka waxay u badanayaan inay diimihii ka tageen oo kirishtankii ka tageen oo yahuudiyadii ka tageen oo intii yarayda xataa ay haysteen ay ka dhaqaaqeen oo ay noqdeen diinlaawayaal. Waa midda labaadee, shuruucdooda ay wax ku qalaani warshadaa googooya oo neefka madaxa ka jara kadibna hilibka googooya, ee gowrac lama gowraco. Saas daraaddeed hilibkii looda iyo kii adhiga iyo digaaggii iyo doofaarkii waa isku mid. Marka hilib baan qaadaaba haddaad tiri, meelahaad ka hadlayso hadday meelahaa tahay, hilibkaad qaadayso ama waa nijaasiyo bakti ama waa doofaar. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 300 iyo 300aad, sheekh, magacyada alle dadka ma loo bixin karaa iyadoon la raacin Cabdi, sida Maajid iyo Raxmaan?
Haa, jawaabtu ahaa, waana magacyada lala baxo kuwa ugu fiican waayo Cabdi, kadibna magac magacyada Ilaahay ka mida laga dambaysiiyo: Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulxakiim, Cabdulghafaar, Cabdulkhaaliq, Cabdulmusawir, wahaakada, Cabdusalaam, Cabduljabbaar. Yacni wax weeyaan waa magacyadaas Cabdi oo laga dambaysiiyey magacyada alle mid ka mida. Bal magacyada Ilaahay ugu jecel yahay wey, sida nebigu sal lla alay slam: axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ilaahay magacyada wuxuu ugu jecel yahay Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Marka muxuu ahaayey, nebiguna ficliyan waa u taqriiriyey, qowl ahaanna waa uga sugan tahay. Marka waxaan la ogolayn in magaca Cabdi inta la yidhaahdo haddana makhluuq laga dambaysiiyo, Cabdulmasiix oo kale, Cabdulkacba oo kale, maala Cabdulnebi oo kale, maala Cabdulnebi oo kale, yani waa addoonkii nebi, addoonkii nebi buu noqonaya. Cabdigeedi oo kale, Cabdigeedi muxuu yahay? Ya waa addoonkii geedi waa sax maa. Magacyo badanoo noocaasaan leenahay.
Oo marba si loo fasiri karo. Haddii laysu idaafeeyana waxay noqonayaan tii la diidanaa. Haddii la kala jaro marka ay sifo noqotona waxay noqonaysaa marka yacni cabdidhurwaa oo kale aad maqlaysaa, cabdidhurwaa, cabdiwaraabe yaad maqli. Haddii laga wado addoonkii waraabaha ahaa, markaasi waa sifo oo waa uun magac xun mooyaane, laakiin ma aha muxuu ahaye tacbiidkii addoonka cid aan Ilaahay loo tiirinayo ma aha. Laakiin haddii laysu idaafeeyo, idaafo noqoto carabiyada marka la fiiriyo, marka waxay noqonaysaa addoonkii waraabuhu noqonaya. Marka adiga oo addoonkii Ilaahay cid kaloo makhluuqa siiyey oo kale noqonaysa. Marka cabdiba hadduu meesha soo galo, magaca ka dambeeya waa inuu noqdo magacyada Ilaahay mid ka mida. Sidaasuu marka sax ku yahay, wallahu aclam.
Cabdi haddaan laga hormarin ka hor Raxmaan bas laba.
Maya, haddii ay laga daayo cabdiga oo magaca Ilaahay keliya uu noqdo oo Raxmaan iyo Raxiim iyo ay noqoto, magacyaha Ilaahay labay u kala baxayaan. Marka qaar makhluuqa loo bixin karo iyo qaar Ilaahay gooni la yahay oo aan makhluuqu la wadaagi karin, loo bixin karin. Maalan lafduljalaal oo kale, Allah cid kale looma bixin karo, Alraxmaan cid kale looma bixin karo, Alraxiim cid kale looma bixin karo. Sifo looga dhigi karo, sifo looga dhigi karo, lakiin magac loogama dhigi karo. Magacyaha qaarkoodna waa loo bixin karaa. Maalik oo kale, yaa Maaliku, aayadda Qur-aanka waa malag malaa'igta ka mida Maalik, waana magac Ilahay magacyadiisa ka mida. Marka la yidhaahdo magacyada Ilaahay addoommada ma loo bixin karaa, magacyuhu markaa way kala baxayaan. Qaar Ilaahay khaas la yahay loo bixin karin addoommada iyo qaar addoommada loo bixin karo iyaga oo Allana magac u ah. Laakiin waxay ku kala tegayaan magacu sifuu xambaarsan yahay. Sifada uu magacu xambaarsan yahay marka Ilaahay loo tiiriyo iyo sifadaasi marka addoon loo tiiriyo way kala tegayaan marka, soo ma? Hadda matalan Maalik oo kale, milkiga Ilaahay loo tiirinayo magacaasu xambaarsan yahay, Alle marka loo tiiriyo milkigiisa iyo milki magacaasi markuu addoon magac u yahay, macnaha uu xambaarsan yahay addoonka loo tiirinayo way kala fog yihiin, soo ma? Milki addoon iyo milki Alle sooma kala duwana. Wahaakada sifada uu magacu xambaarsan yahay idaafada ama Alle loo idaafaynayo ama addoonka loo idaafaynayo way kala tegaysaa sifadu, laakiin ka magac ahaan waa loo bixin karaa oo way soo aroortay, way badan tahay weliba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 301aad, sheekh, waxaan meel ka helnay gabar yar oo saqiir ah, waan korinay, waxayna gaartay guur. Yaa weli u noqonaya oo meherinaya? Aniguse maxram ma u noqon karaa?
Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: "Asultaanu waliyun man laa waliya lah." Ciddii aan weli lahayn oo weli loo waayo, madaxda muslimiinta ama madaxa muslimiinta ama qaadiga ayaa weli u noqonaya. Gabadh ehelkeedu gaala yihiin oo soo islaamtay, gabadh ehelkeediiba la garan waayey, waxaa weli u ah cidda markaa muslimiinta meeshaa joogta madaxda u ah, qaadiga, xaakimka, ninka sheekha ee meeshaasi eriyada sheekha ka ah. Haddii la waayo oo meeshu aynan dowladba ka dhisnayn ama culimaba aynan joogin, markaasi waxaa meherinaya ninka odayga ee hoggaanka dhaqanka reerka u ah, suldaanka iyo ugaaska iyo muxuu ah, iyagaa loo geenaya, leanna iyagaa booskii markaa sultaanka iyo ku jira. Marka iyagaa wilaayada gabadha qaadaya, iyagaana guurinaya. Haddii qaadi la helo ama madaxdii iyo dowladda ayaa guurinaya, maxkamadaha guurinaya. Aniga maxram ma u ahay? Korin aad korisay keliya maxram uguma tihid, laakiin haddii xaaskaagu nuujisay aabbaad u tahay. Markaa waana masalo u baahan in lagu baraarugo. Qoysas badan baa waxay korinayaan carruur ay soo heleen ama qaadeen. Waxaa ka hoos baxaysa marka ilmuhu markay saa u yar yihiin in la nuujiyo oo maamadu nuujiso. Hadday markaa nuujiso, wadaadka qaba aabbuu u noqonaya, iyaduna hooyay u noqonaysaa, carruurteedana walaalay noqonaya, walaasheedna habaryar bay u noqonaysaa.
Ninka walaashiina eeday u noqonaysaa, xaggaasay u fidaysaa maxramnimada. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam. Aayadda qur-aankana waa ka Ilaahay qayb ka mida ku tilmaamay. Marka nuujiya carruurta iyagoo yaryar, haddii lasoo qaado hala nuujiyo si reerka ay uga tirsan yihiin waxoogaa aan xaraj loo dareemin. Hadday waaweynaadaan oo waaweyn yihiin oo reerka mooye cid kale ayna lahayn oo reerkii xaraj iyo cidhiidhi uu dareemaya lafteeda, nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidkii Saalim mawlaa Xudayfa, mawlaa Xudayfa haa, nin weyn buu ahaa, reerkuu ku dhex barbaaray, mana uusan ka dhalanin, laakiin way koriyeen oo mawluu u ahaa, way xoreeyeen. Islaantii odayga uu qabay oo Sahlo la dhihi jiray baa waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ninkan weyn ee guriga nala joogay reerka ku dhex goray ee naga tirsani, hadde reerkiina waa ku dhex jiraa, maxramna iima aha, mar walbana kama xijaaban karo, waa isku rafaadna. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ardiciihi taxrumii calayh, nuuji buu ku yidhi nabi sal alla alay wasalam si aada maxram ugu noqoto. Marka halkaasaa marka waxaa ka timid isagoo weyn seebuu islaan naaskeeda u nuugi. Kadib waxaa timid maahe caanaha loo liso. Adu waa masale khilaafiya way, masalada ridaacu lkabiir baa la dhahayo. Culimada qaarna waxay dhahaan kaasay Saalim bay khaas ku ahayd, qaarna waxay leeyihiin maya, xaaladii Saalim oo kale hadday reerka qabsato waa lagu furdaaminoo. Waxaa sidaa qaba Umulmuminiin Caaisha iyo Layth ibnu Sacad iyo Ibnu Xazmi iyo culimaa qabta. Waa xaalad xaraj iyo cidhiidhi ah, marka shareecadu waa inay keento xal keento. Xaaladaha noocaas oo kale marka baa lagu xalliyaa bay leeyihiin culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin xaaladaasi khaas bay ahaydoo xukunkaasi ma soo dhaafin ee muxuu ahay Saalim iyo qoysku ka tirsanaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 302aad, sheekh, nin oday ah ayaa xaniinyaha ka xanuunsaday, isbitaal ayaa la geeyey, waxaana la yidhi xaniintan rajo ma lahan. Kadib waxaa xaniin looga saaray wiil uu dhalay, wayna shaqaysay. Kadib xaaskiisa ayaa diiday odayga, waxayna tidhi xaniinta ku jirta waa tii wiilkayga. Arrintaas maxaa laga yeelayaa sheekh?
Hadduuba nin weyn yahay, maxaa xiniin kale u geeyey? Muu iska saarba wixii uu dhali lahaa ugu dhalay. Masaladaasi waa masale halis, islaantaana ka faqiihsan odayga, islaantaa ka saxsan. Bini aadamka xubnihiisa laysu bedelo, kuwa laysu bedeli karana way jiraan, kuwa aan laysu bedeli karina way jiraan. Xubnaha taranka ee bini aadamka tarankiisa ka qayb qaata laysuma bedeli karo. Xiniyaha ka mida, waxaa ka mida makaanka ama minka dumarka, waxaa ka mida xubinka taranka ee ragga, waxaa ka mida xubinka taranka ee dumarka. Laysuma bedeli karo. Sababtu maxay tahay? Xubnahaasi waa xubnaha aadamaha samaysankiisa qaybta ugu muhiimsan ku leh. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay xambaarsan yihiin alsifaat alwiraasiya, sifaadka aadamuhu kala dhaxlo yay xambaarsan yihiin. Xiniyahay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan muxuu ahaayey hooyada minkeeda. Marka meeshiiba sifaadka bini aadamku ku kala duwan yahay xambaarsanayd, haddii kan laga saaro kaa loo geliyo, waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo ikhtilaatu alansaab, nasabka inuu isku qasmo, oo ilmahan aada dhashay oo xiniin aadan lahayd aada ku dhashay, ma ninkii xiniintii lahaabaa dhalay mise adaa dhalay? Soo maaha? Ile biyahan samaysmaya ilmaha laga samaynayo xiniintaa faltaraaraynaysa, soo maaha? Baaxidiinta in badan oo ka mid a marka waxay leeyihiin ma bannaano, waxaa ka imaanaya ikhtilaatu alansaab, nasabku inuu isku darmado, sidoo kaleeta sifaadkii waraasiga bini aadamku ku kala duwanaa oo iyadana isgala ayaa ka dhalanaysa. Waxaa baxuud badan ka diyaariya oo ka qoray rag dhowr ah, weliba rag dhakhaatiira ka mid yihiin oo cilmigan takhasus ku leh, sida ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Cali muxuu ahay Maxamed Cali Albar, waa nin dhakhtar ah oo haddana faqiih ah, masaa-isha noocan oo kalena aada wax uga qora. Waxaa masalada baxdi ka qoray sidoo kale Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti, risaaladiisa uu yani doctoorada ku qaatay ayuu iyadana baxdigaas kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibnu Sulaymaan Alashqar, isagana baxdi buu ka leeyahay masalada iyada. Waxay u badan yihiin ragga wax ka qoray inaysan bannaanayn xubnaha taranka in yani waxa weeye ruux laga saaro ruux kale loo geliyo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin aafaadka ay dhibaatooyinka hadda aan ka hadalnay bay leeyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, odayga loo geliyey xiniin wiilkiisuu leeyahay, iska dhaaf wiilka hooyadii eh, xataa haweeney kale uguma galmoon karo. Wayna saxsan tahay gabadhu. Islaantu hadday tirahda ha ii soo dhowaanin, way saxsan tahay. Laba mid buu samaynaa ninkaas: ama xiniintiisa ha iska wato, dumar ha iska daayo, ama hadduu dumar rabo xiniinta dib dambe ha loo saaro, bannaanka ha loo saaro, wixii u soo hadho markaasi ha ku shaqaysto adiga u soo hadhaa. Laakiin xiniin ruux kale iyo makaan ruux kale iyo waxaasaa ku shaqaysanaya shareecadu ma qabto, saxna maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 303aad, sheekh, waxaa da-ay roob, waxaana go-ay waddooyinkii. Ganacsatadii waxay qaaliyeeyeen badeecadii, maadaama aysan magaalada wax kale soo galayn ayay ka faa'iidaysteen. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Goorta ay dhibaatooyinku dhacaan oo noloshu waxoogaa cidhiidhi gasho, tujaarta iyo ganacsatada muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay inay samaaxo iyo fududayn dadka kula dhaqmaan. Sax ma aha markay duruufuhu adkaadaan inuu taajirka muslimku noqdo dhiig miirad uu noqdo, oo fursaddaasi ummaddii oo baahan oo qaarkood gaajo u dhimanayaan oo asmo iyo xaalad culisi haysato inuu hunguri siyaada ah sii raadiyahay, sax ma aha. Markaana darar iyo dhibaatadii inuu sii kordhiyo. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu lehy sal lla alay slam: laa darara walaa diraar. Dadka la dhibo ma aha, faa'iide ka raadi, laakiin faa'iidadii markay caadi tahay xaaladdu aad ka raadin jirtay ka raadi. Laakiin duruuftan ummaddii ay baahantao jidadkii ka xidhmeen, xoogaagii bakhaarada yaallay inaad istiraado waa fursaday ka faa'iidayso xirkaa ku dhajiso, sax maaha. Xaaladdaana waa xaaladday culimmadu leeyihiin waa xaaladda loo baahan yahay inay dowladda iyo nidaamku soo farageliso oo cuntooyinka bakhaarada yaalla ay sicir u dejiso si cadaaladda looga shaqeeyo. Asal ahaan badeecada sicir u dejinteedu marna dulmi bay noqotaa, marna cadli bay noqotaa. Markay cadli noqonayso waxaa ka mid ah haddii ganacsigu isjebinayo oo isburburinayo, markaasi in sicir loo sameeyo ka faa'iidaan laguna kala badbaadiyo waa cadaalad. Hadday ganacsatadu bulshada u heshiiyaan ooy dhibayaan, ayadana waa in lasoo farageliyo, sicir loo sameeyo oo bulshada loo markaasi loo hiiliyo oo laga qabto dhiig miiradka. Xaaladaha marka ay laasimka tahay inay dowladdu soo faragelisay ka mid tahay. Marka waa waxyaalihii waagii dhawo dhacay oo kaleeto, waagii ay dhacday muxuu ahay karoonihii dhacay oo kale, waayii dhaweed markii daadadku ay xidheen muxuu ahay meelo ka mida dhulka deegaanka, intii yaryada bakhaarada taallay baa cirkaa lagu dejiyey. Markaasaa nin walba wuxuu is yidhi maanta waa fursad ay ka faa'iidayso. Waa sababtaas sababta shareecadu u diiday in yacni la kaydiyo badeecada, qaar ahaan badeecada daruuriga ee bini aadamku aysan ka maarmin, in intaad kaydiso aada markaasi sicir barar sababto. Laa yaxtakiru ilaa khaati buu nabigu sal alla alay wasalam. Xoolaha ma kaydiyo loo baahan yahay ilaa ay qaaliyoobaan oo qaalinimadooda sababo ilaa ruux khaldan mooye buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka yani waxaa la yidhaahdaa xawaa'ij muxuu ahaayey jawaa'ixda iyo azamaadka iyo xaaladaha culayska markay dhacaan oo cuntada iyo badeecada iyo dharka iyo loo baahan yahay, yacni waxa way faa'iidadii unaad ka faa'idi jirtay ka faa'id, laakiin ha ka faa'iidaysanin duruufta markaa bulshada haysata oo cidhiidhi iyo dhib kale ha sababin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 304aad, sheekh, waxaan maqlay qofka marka uu qoslayo ilmeeya inuu ehlu naar yahay, arrintaas ma saxba?
Waxaas wax jira maaha, sheeko bareley wa. Ruux markuu qoslahayo qosolkana waxaa ka keena yacni xaalad ku timid, oohintana waxaa ka keenta xaalad ku timid. Way kulmi karaan, way kala duwanaan karaan, laakiin ruux qoslahayo haddana ilmeeye waa ahlu naar, waa sheeka Soomaaliya, wax jira maaha, wax diin sal kule maaha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 305aad, sheekh, anigoon guur diyaar u ahayn shukaansi ma samayn karaa?
Maxaad ka rabtaa shukaansi haddaadan guurba diyaar u ahayn? Maxaad isu lugoyni, dadkana u lugoyni? Sax ma aha. Laan shukaansigu waxa weeye, shukaansigu khid baa la yidhaahdaayo, waa sheeko guurdoon waayo. Haddaadan guurdoon ahayn waa sheeko bilaash, waa wakti lumis, waa khiyaano aada dadka khiyaamayso. Ruuxan aada sheekada la wadaagaysay dumarkeed isu tusayso inaad guurdoon tahay, wakhtigaad ka luminaysaa, waadna khiyaamaysaa. Sheekada aad gelayso ee guurka aad ku gelayso magaciisa, marka dumarka lala sheekaysanayo sheeko guur laga rabo oo niyo guur loola sheekaysanayo, shareecadu waxbay fududaysaa. Markii hore xaaraam ahaan jiray fiiradooda in la fiiriyo, sheeko in lala sheekaysan karo haweeney ajnabi ah. Waa goorma? Markay niyadaadu tahay guur markay tahay. Laakiin markaysan guur ahayn oo niyadaadu aysan guur ahayn, haweeneydu waa ajnabi, maxaa sheekadeeda, ma hadalkeedaad macaansanaysa? Midda labaad waxa maxaad waktiga u lumin, iyadana waktiga uga lumin, maxaad beenta ugu sheegay ood u khayaami? Waa mafaasid aan loo baahnay, way khalad waay. Nebigu wuxuu leeyay sal lla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Ruuxii wuxuusan ahayn iska dhigaayay laba maro oo been ah isagoo xidhan oo kale u ka dhigaya. Marka waxaan dhab kaa ahayn ha sheeganin, dadkana ha lugoyn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 306aad, sheekh, waxaan isla degannahay caruur agoon ah. Wiilka ugu weyn oo qaangaar ah ayaan qol wada degannahay. Waxaa loo keenaa cunto, cuntadaas ayaana wada cunnaa. Ma xaaraan baa arrinkaas?
Laa yutma bacda alixtilaam aw laa yutma bacda albuluuq. Ruux mar hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxay. Mar hadduu agoonnimo ka baxayna xoolihiisa cidduu siinaya iyo ciddii la cunaysa iyo cidduu uga tanaasulaya, cidduu ku sadaqaysanayo khiyaar buu leeyahy. Soomaali baad ku arkay 20 jir ay ku leeyihin waa agoon, 30 jir waa agoon bay ku leeyihin. War marba hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxay, agoon maaha. Hadduu qaan gaadho rag iyo dumar bay doona ha ahaado, agoon ma aha. Xoolihiisana sidii xoola agoon loola dhaqmi maayo, tasarruf buu leeyahy. Saas daraaddeed raashinka hadduu wax kaa siiyo waad cuni, xoolihiisa hadduu kuu sadaqaysta waad qaadan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 307aad, sheekh, 4 sano ka hor ayaan bisha Ramadaan xanuunsaday, welina ma qallayn. Qaabkee u qalleeyaa? Fidyase ma layga rabo?
Haddii soonku kaa tago, marka ugu horreyseed fursad hesho waa in aada qallayso. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Haddaad fursadaad ku qallayso hesho, inaad sanadka dambe iyo soonka dambe kuugu soo galo sax maa. Hadduu kuugu soo galay adoon qallaynin, waad qaldantay, towbad baa lagaa rabaa. Marka labaadna maalmihii kaa tegay inaad qallaysaa lagaa rabaa. Fidye ma lagu darayaa oo raashiin ma la raacinayaa? Waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Aathaar bay deliishadaan, laakiin nas shaarica ka sugan ma jiro oo raashinkaa lagu daraya tilmaamaya. Waa masale ijtihaadiya oo fuqahada qaarkood ku ijtihaadeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 308aad, sheekh, qof baa alaab deyn ah iga qaatay, wuxuuna wuuna la daahay lacagtii.
Lacagtii awal aan ka siiyey way qiimo dhacday, ma waxaa lagu qiimeynayaa maalinta uu qaatay mise maalinta uu bixinayo?
Lacagaha laysku leeyahay ama badeeco ama si uun dayn ruuxa u gashay, lacagahan hadda adduunka laga isticmaalo loo yaqaano alawraaqu naqdiya, hadday qiimo dhac ku yimaado oo awooddeedii suuqu uu baaba'o, qiimo dhacaasi hadduu aada u xoog badan yahay, xuquuqdii iyo duyuuntii ku xidhnayd qiimaa loo bedelayaa. Markaa haddii qiimo dhaca ku yimid uusan aada u xoog badnayn oo uu iska roon yahayna, xuquuqdii weli waxay ku xidhnaanaysaa lacagtii daynta lagu kala qaatay. Qiyaastay marka culimmadu ka hadlaan, qadarkee baa la dhihi karaa waa hoosdhac weyn, qadarkee baase la dhihi karaa hoosdhac fudud waaye. Qaar waxay leeyihiin saddex meelood meel, thuluth oo kale, qaar way ka yaraynayaan, qaar way ka badinayaan, waa iska ijtihaadtaa iyada. Laakiin lacagtu hadday baaba'do ama qiimaheedu aada hoos ugu dhaco, wixii ku xidhnaa ee xuquuq iyo duyuun ahaa ayadii lagu wadi maayo, waa laga wareegaya. Waxaa loo wareegayaa qiimaha markaa ay lahayd. Waxyaalaha inta badan aan isbedelin baa loo wareegayaa qiimahooda oo lagu qiimeynaya. Kaba soo qaat 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor lacagta Kenya qiimahay lahayd iyo maanta qiimaha leedahay isma laha. 50%, 60 ama 100% bay qiimo dhacday, soo ma? Waxaa ka sii daran lacagta Soomaaliga. Gabadhii 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor la guursaday oo lagu meherkeeda laga dhigay 4000 oo shilin oo Soomaaliya, maanta ma 4000 oo shilin had la siiyaan dhahayna oo nacnacba ma goysee, xabad nacnac hataa ma goyse. Maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa lacagtii way qiimo dhacday. Asal ahaanteedana lacagahani si ahaantooda qiimo uma lehee, dowladaha unbaa qiimo u sameeyey, waa waraaqo. Waxaa la samaynayaa marka lacagtu waktigaa isaga ah maxay dahabka ka goyn jirtay baa la leeyahay, ama xoolaha nool ka goyn jirtay. Haddii 4000 oo waktigaa joogta ay waktigaa goyn jirtay, kaba soo qaad 30 giraam oo dahaba, 30 giraam oo dahaba maanta maxay joogaan baa la leeyahay. Ama 4000 oo waktigaa joogtay hadday goyn jirtay 4 sac oo lo ah, 4 sac oo lo ah maanta meeqay joogaan baa la dhahaya. Sidaasaa marka xuquuqdii iyo duyuuntii iyo lagu kala baxaya, ee la dhihi maayo lacagtii burburtay ilaaba ilaaba xuquuqdii iyo duyuuntii ha ku xidhnaata la dhihi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 309aad, sheekh, sakada geela lacag ma lagu bixin karaa?
Asal ahaan sakada marka la bixinayo waxaa asal ah shayga xoolaha sakada laga bixinayo jinsigooda in sakada lagu bixiyo. Ari in ari lagaga sakeeyo, lo in lo lagaga sakeeyo, geel in geel lagaga sakeeyo, yacni raashinkii in raashin lagaga sakeeyo. Allahuma waxa la yidhaahdo curuudu tijaara, alaabta ganacsiga mooye, iyada lacag ahaan baa looga sakeeya. Dahabka in dahab looga sakeeyo, fidada fido looga sakeeyo, saasaa asal ah. Laakiin geela laba dhinacba qiimo uu kaga soo arooray axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Geela intuusan gaadhin in geel laga bixiyo, adhi baa laga bixiyaa. Oo 5 neef markuu yahay neef adhiga laga bixiya, 10 markuu yahay 2 neef oo adhiga, 15 waxaa laga bixiyaa 3 neef oo adhi, 20 markuu gaadho 4 neef oo adhi, 25 markuu geelu gaadho baa waxaa laga bixiyaa nirig, yaa nirig laga bixiyaa, geel buu markaasuu ka baxaya. Mar kalena waxaa soo aroortay geela da'dii ka bixi lahayd haddii la waayo da'da ku xigtaa la bixinaya oo ka yar, kadibna waxaa la raacinayaa 2 neef oo adhi ah ama 20 dirham oo lacag ah. Maalan neef 4 jir ah geela ka go'ay waa laga waayay, 3 jir baa laga helay. Waxaa lagu leeyahay 3 jirka bixi, 2 neef oo adhigana raaci, ama meehe 3 jirka bixi, 20 dirham oo lacagana raaci. Halkaana qiimeyn baa ka soo gashay. Almuhim culimmadu waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin asalkoodu wixii soo arooray mooye xoolaha waa in xoolo laga bixiyo. Laakiin alimaam Abu Xaniifa Iyo Cumar bn Cabdilcasiis iyo a'immada qaarkood baa waxay qabaan iyadoo la heli karo xataa inta laga wareego in qiimo loo wareegi karo oo lacag lagaga sakayn kara. Wuxuu rajaxayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay rajaxayaan hadday miskiinka u maslaxo badan tahay qiimuhu in qiimaha la bixinayo, oo miskiinka haddaad qaalin geela siiso iyo inaad adigu u qiimayso lacag siiso, hadday lacagtu u qiimo badan tahay qiimaha lacagta la siinaya. Markaa kolba maslaxada miskiinku meeshay ku jirto ayaa la marayaa, wayna bannaan tahay bay leeyihiin. Masaladaasuna waa masale xoog badan marka la yidhaahdo sakada qiimo ma lagu bixin karaa, maslaxa ahaan markay noqoto, maslaxada miskiinka ay noqoto, way xoog badan tahay markaa isaga, waana sax, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 310aad, sheekh, waxaa mehersaday gabar isagoon weligeedii uusan ogeyn. Bilooyin kadib ayuu weligii gabadha ka warhelay inaan ismehersanay. Markaas kadib ayuu weligii nagu waafaqay meherkii aan ismehersanay ee hore. Ma lagu celinayaa mid kale mise kii hore ayaan gabadha ku qabayaa maadaama uu meherkii nagu waafaqay weligeedii?
Masalo u eg baynu xalay soo marray oo ahayd, maxaan xalay soo marnay? Yaa xusuusta? Masalo tan u eg baan soo marnay. Waxaan soo marnay xalay, waxaan soo marnay gabadhiyo idan la weydiisanin haddii la meheriyo oo ay gadaal ka ogolaato. Soo xalay mayna soo marnay? Tanna waxa weeye weligii oon la weydiinin ayaa la mehersaday, gadaal buu ka ogolaaday. Marka way isshabbahaan. Xukunku waxaa loo badan yahay gabadhaasi weliga la'aantii la mehersaday isagoon loo sheegin oon fasixin, nikaaxa hore inuu baatil yaha loo badan yahay. Sidaas daraaddeed waa in gabadha nikaax cusub la guuriyo, kii horena wax jira ma ahayn. Sidaasna waxaa ka muuqda daahirka axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliha fanikaaxuha baatil. Guurkeeda waxba kama jiru yihi nebi sal alla alay wasalam. Hadduuse guurku waxba kama jirinna waa in markaa la guuriyo oo weligu markuu idmo kadib guur la guuriyo. Culimada qaarkood baa waxay qabaan waxaa la yidhahdaa noocan oo kale waxa la yidhahdaa tasaruf alfuduuli baa la yidhahdaa. Tasaruf alfuduuli waxa weeyaan shay aadan tasarufkiisa lahayn, ciddii lahayd intaad gacan dhaafto haddaad iskaga tasarufto, markaa kadibna gadaal uu kaaga ogolaado, kaa ku ijaazeeyo, ijaazadaa dambe uu ku ogolaaday tasarufkii ma sixi kartaa mise ma sixi karayso? Culimada qaar qaba way jiraan, laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira wax weeyaan waa in nikaaxa la soo celiyo oo gabadha nikaax saxa la nikaaxiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 311aad, sheekh, waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan lacag ku diraa adeega Waafi oo lacag dollar ah ayaan diraa, waxay reerku helaan lacag Kenyaan ah. Arrinkaas ma bannaan yahay mise wax dhib ah ayaa ku jira?
Adeegga Waafi nooceba? Application. Hadduu yahay application ama app si automatic a lacagta u sarrifayo, markaaba intuu sarrifo gudbinaya hadduu yahay, markaa dhib male. Hadday tahay xawaalad caadi oo lacagtu ay marayso ama bangi ay marayso hadduu yahay, lacagta markaad geyso ee la wareejinayo intaad taagan tahay waa in la bedelo oo loo bedelo lacagta cidda aada u dirtay ay qaadan doonto. Haddii aada soo dirto dollar oo cidda soo diraysa dollar ay kaa qabato, sarifna aydan samaynin intaad wada joogteen, doolarkii ay soo dirto cidda wax loo soo diray waa in doolarkii la siiyo, ama ma ahee doolarkii la khiyaar geliyo lagu yidhaahdo doolarkii waa kane, ma doolar baad qaadan mise qiimaha maanta joogaan hadda kugu sarifaa, isagoo in la khiyaar geliyo. Laakiin xaggaa doolar baa la qaban, isla meeshaana waxaa lagu heshiinayaa doolar baanu qaadaynaa, dadkana shilin baan siinaynaa, shilinka la siin doonana xaggaa lagagama heshiinin oo xagga laguma sarrifin. Markaasi waxa weye riba ku jirta, ribada ku jirtana waa ribada la yidhaahdo riba nasii'a.
Riba nasii'a waana ribada noocyada laysku waafaqsan yahay baa ku jirta. Marka meesha aad joogtaan waa in sarifku ka dhaco idinkoo wada jooga, lacagta xagga laga qaadan doono waa inay marka caddahay nooceeda iyo inta ay tahay tiradeeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo cilmigaas uu inala wadaagay, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro, cumriga iyo caafimaadkan Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Caawa halkaas uuna ku joogaa barnaamijku. Su-aalaha waxaad kusoo diri kartaan nambarka masaajidka ee ah 07 14 300 300 iyo page-ka masjidka Sigiska ee Facebook. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.